Ka faa'iidayso shantan Alla uga hadlaya sababta loo soo dejiyey Qur'aanka Kariimka ah iyo siduu u ilaaliyey. Ma og tahay, dhegaysta, kitaabka keliya ee wax kabeddel aan lagu samayn siduu ku soo degay weli ah inuu yahay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah? Alla subxaana wa tacaala oo ka hadlaya ilaalinta kitaabka ayaa Suuratulxij ku yidhi:
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Ilaahay wuxuu ku yidhi suuraddan: annaga ayaa soo dejinnay Qur'aanka, annaga ayaana ilaalinaynaa. Nambar 2, Allah subxaana wa tacaala oo ka hadlaya soo dejinta Qur'aanka oo insaanka iyo jinka ugu goodinaya inay keenaan suurad u dhiganta Qur'aanka ayaa Alla ku yidhi:
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Haddii aad ka shakisan tihiin wixii aan ku soo dejinnay addoonkayaga Nebi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha noqotee, balla kaalaya wax la mid ah suurad una yeedha markhaatiyadiinna ka soo hadhay Ilaahay haddii aad run sheegaysaan. Haddaydan samaynayn mana samaynaysaane abidkiin ka cabsada oo ka dhowrsada naarta shidaalkeedu uu yahay dadka iyo dhagxaanta oo loo diyaariyey gaalada. Nambar 3, ma og tahay, walaalka islaamka ahow, kitaabka keli ah oo aayadihiisu aysan iska hor imaanayn inuu yahay kitaabka jaamaca? Ilaahay oo ka hadlaya ayaa Suuratulnisa ku yidhi:
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Miyaydin fiirfiirin kitaabka jaamaca? Haddii uu ka yimid cid aan Alle ahayn, waxaad ku arki lahaydeen khaladaad badan oo iska hor imaanaya. Nambar 4, ma og tahay, walaalka muslimka ahow, in kitaabka Qur'aanka Kariimka ah uu ka kooban yahay 6236 aayadood, gaar ahaana qiraa'ada Xafsa can Caasim? Haddana in ka badan 1000 aayadood ayaa ka warramaya cilmiga sayniska iyo tiknolojiyadda, kuwaas oo intooda badan la daafuray qarnigii 20aad ilaa qarnigan. Wuxuuna Alle subxaana wa tacaala ku leeyahay suuradda 41aad Qur'aanka, Suuratul Fusilad, aayadda 53aad:
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Waxaan ka tusaynaa aayaadkayaga iyo astaamaha iyo calaamadaha lagu garanayo Allaah cidharka, jihooyinka, kawaakibta, meerayaasha, xidigaha iyo nafahoodaba, ilaa iyo uga caddaanayso inuu Qur'aanka Kariimka yahay xaq. Miyaysan kuga filnayn, dhegaystow, in Rabbigaa uu wax walba shaahid ama markhaati kaaga yahay? Nambarka ugu dambeeya, nambar 5, ma og tahay, walaalka muslimka ahow, in kitaabka jaamaca xuruuftiisa iyo kelmadihiisu ay ku dhisan yihiin qaab xisaab ah? Wuxuuna Allah ku leeyahay suuradda 83aad ee Weylulilmudafifiin, aayadda 9aad:
كتاب مرقوم.
Waa kitaab la raqamiyey oo la calaamadeeyey, ayuu Alla ku leeyahay suuraddan. Haddaba walaalka muslimka ahow, Allaha intaa ku sheegay Qur'aankiisa dartiis u xifdi kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Dariiqyada ka qaad baalka go'ay ee kitaabka. Sidoo kale kitaab meel dayacan yaal ha oggolaanin oo adiguna xafid. Wabilaahi towfiiq.